Nin baa hadda ka hor isaga xaaskiisa waxaa ku wareerisay, waxay tiri: "Meesha dalxiiska xayawaanadana gee, beriyaana geynaa, bisha dambaana geynaa, asbuuca dambaana geynaa," isugu dhahaya, wuu madadaaliyey. Markii dambe baa waxaa loo soo diray in meesha qiimaheeda warqad ay qoran yihiin ay tahay $200. Wuu aadi waayo. Qiimo dhimis baa loo soo sameeyey, $50 loo soo diray, wuu aadi waayo. Adiga ilaa iyo $5 qiimaha meesha xayawaanada laga soo dhigo, wuu aadi waayo. Maalin dambe joornaalka waxaa lagu soo qoray meesha xayawaanada in maanta ay free tahay. Asiga inaagtiis way carareen, meesha xayawaanada ay tageen, maadaama ay free tahay way galeen. Ayagoo dadaawana baa ninkii fikiray meesha iskalaha wuxuu yidhi: "Dadkan $100 ka dhigto way imaan waaye, $50 ka dhigto way imaan waaye, $5 ka dhigto way imaan waaye, maanta free ka dhigto way soo wada carareen." Moo ahaa wax kale ma sameyn. Wuu soo baxay, albaabka meesha laga soo galaayo inta xera xawluley baa wuxuu yidhi, dadka dhan markay meesha ku wada jiraan albaabku inta xiray buu libaax meesha ka soo furay. Wuxuu yidhi: "Qof walba hadduu rabo inuu baxo waa inuu dhiibaa $200." Marka baqiil xoolihiisa iska leh.
Beenloa iska lahaa la yidhaahdaa. Waa mahadsan tahay, Sharma Arke.